Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, allaahuma laka alxamd. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale uuna siiyey. Intaan haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Sidaa ujeediin, asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan sameeyey chickenkan ama digaagan ama dooradan, qof walba siduu u yaqaano, aadka u quruxda badan, aragiisa aad ka heleysiin, dhadhankiisana anigaan iga hubo. Haddaa baroweysiinna waad ka heli doontiin. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida aa u aragtid sida aan u sameeyey. Mahadsanid. Ugu horeyn, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhihina, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Waa mahadsan tahay. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintahay. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahone, marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, mar walba waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kale qalbiga ayay saaxiib la tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediina umaleynayaa chickenkeenii ama dooradeenii sida ay kusoo baxday. Haddana waxaan gudagalaynaa sida aan u sameyn lahayn. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga. Marka ugu horeeya waxaan soo bixiyey chickenkii, barafka ayaan kasoo bixiyey. Waxaan rabaa inaan niila wadaago sida aniga chickenka aan u dhaqdo, barafkana uga rito, inaan niila wadaago. Baaquli ayaan kusoo riday, kadibna waxaan ku furayaa waa biyo qabow ah. Biyaha qabowga marka aad ku furtid, sida chickenkaaga asiga oo fresh camal ayuu barafkiina kaaga dhacayaa, si fresh ah ayaa loo maleynayaa inuu yahay. Biyaha kuleelka ha ku furin, insha Allah. Haddii aad hore u ogeed waa ogtahay, hadaa ogeedna ka faa-iideyso. Kadib waxaan ku darayaa biyaha qabowga markaan ku shubo qal. Qalka wuxuu kaa caawinayaa inuu bakteeriyada dhan chickenka ka dilo ama doorada, kadibna wuuna kuu jilcinaya, wuxuu kuu fududeynaya inay doorada ciyoob karto oo jilacdo. Waa ujeedin, asxaabteeda qaaliga, cabaar kadib waa ujeedin barafkii oo sidiisa saas usoo baxbaxayo. Dooradiina saas ayay u kala daadatay iyada dhan. Barafkii wuu ka dhacay, laakiin xashxash yar oo meelaha qaar oo biyaha si fiican u gaarin ay waaye. Hadda saas ayaa usoo dhaqaya, kadibna qubka ayaa kasoo fiiqaya. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kana maqaarkii dhan ayaa kasoo fiiqay, kadibna sakiin ayaan ku sarsaray sida xawaajiga iyo dhandhanaanka dhan gudaha ugu galo. Meeshaan waxaa ku haystaa qudaar yar, waa karooto iyo baradho iyo basal. Adiga wax alla waxaa rabtid waa ku darsan kartaa, hadaa rabtidna waa iska deyn kartaa. Hadda waxaan gudagalaynaa sida chickenkeenii aan iskugu dardari lahayn. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan ee midka qabooban waaye, barbarooniga la qalajiye oo gaduudka ah ayaan ku darayaa. Kadibna waxaan ku darayaa waa basbaas gaduud sidoo kaleeto. Hadda waxaan ku darayaa tuun, tuunta shiidan waaye, sidoo kale waa tuman kartaa tuun caadi. Hadda waxaan ku darayaa waa xawaaji kaari. Asxaabteyda qaaliga ah, kaari ayaan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa cusbo, sidaa ujeediin cusbo ayaa ku daraya. Cusbada xoogaa yar oo kurooneynayaa. Kadib waxaa ku darayaa yogurt ama caano fadhi sida aad u taqaanid ayaan ku darayaa. Yogurtka markaan ku darona waa ila arki doontiin stepka kaleeto maxaa ku dari doonaa, insha Allah. Hadda yogurtka ayaan kusoo shubay. Meeshan waxaa ku haystaa waa dibis rumaan, waa rumaanka soos laga sameeyey sida sooyada iyo waxaas camal waaye, dhannaan waaye, raqay raqay camalna waaye. Aan aada u jeclahay inaa waxyaabaha aan hilibka iyo waxaas aan ku daro, wayna kuu gaduudineysaa. Hadda waxaan ku darayaa saliidda. Asxaabteeda qaaligaa, saliidda waxay kaa caawineysaa in ay chickenkaaga kuu gaduudiso, sidoo kaleetana xawaajiga iyo chickenka inay isqabsadaan ama doorada. Haddana waxaan ku darayaa waa filfil. Filfishii ayaan kusoo daray, filfil madow. Filfil madow la-aanteed yaa cuntada inay macaaneyso maba u maleeyay. Hadda intiyaan isku soo qasayaa si fiican. Marka iskugu qaso, waa ujeediin.
Colorka uu yeeshta color qurux badan. Haddii aad rabtid colorkaaga guduud inuu u bato, barbarooniga shiidan ayaa ku badinaysaa ama food color yar ayaa ku dareysaa. Hadda chickenkii ayaa ku bilaabayaa, si fiican ayaa u gelgelinayaa. Sidoo kaleeto gacantana waa la gali kartaa. Aniga xitaa marka dambe gacantaa la galay. Marka hore meesha waxaa waaye hal hal way deeqay, laakiin cabaar markaa ku ridid inaa gacanta la gashidaa fiican, sida wixii dhicaan oo dhan ay gudaha isku u wada dhexgalaan. Weliba chickenka haddii aad horey u qasatid waqtiga aad sameyneysid kahor oo aad talaajada gelisid oo dabooshid, kaali iska arag dhicaankii dhan intuu lafaha ka galo, macaankiisa maanta dhan lagama sheekeyn karo. Midkan xitaa hadda aad u macaay. Ugu yaraan aniga waxaan la dhigay 30 daqiiqo iyo wax ka yar sidaan jeclahay, ma xasuusti, saacad muu qabanin, laakiin cabaaruu yaalay. Intaa hoolaha kale dhan aa qabsanayay ayuu yaalay. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kana hadeertaan waxaan soo qaatay saxankii aan ovenka ama foornada ku gelin lahay. Baradho aan warwareeg usoo jaray, sidaa ujeediin, ayaan dhinac ku safayaa. Dhinaca kalena waxaan ku safi doonaa asigana karootadii ee aad soo aragteen. Kadibna foornada ayaa la geen doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Ugu dambeyntiina sida uu kusoo baxo waa arkeysiin. Macaankiisana anaa niiga hubo oo waxaa waaba lagu kala yaacay, ma jirto. Maasha Allah, Ilaaha noo daaweeyo. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad channelka noo sii share gareysaan, sida dad badan ay uga faa-iidaan oo anigana dhiirigelin badan aan oga helo, channelkana uu kor u kaco, insha Allah. Hadda waa ujeediin, dhinac karooto, dhinacna baradho ayaan soo dhigay ama bataati. Haddana basashii ayaan kusoo darayaa. Haddaa haysatid barbarooni xitaa waa ku dari kartaa. Waa kana hadda waxaa soo saaraya marka chickenka. Chickenka waxaa sameynaya waa isdhaadhaafinaya. Mid haddii oo dhanka oo lugta gees soo mariyo, saas ayaa ka dhigaya. Koley waa fahamteena u maleynayaa. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Haddana sida u wadno waxaa gee doonaa markaa kuli kusoo safo foornada. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaa idiin sheego, weelkii ayaa waxaan kusoo shubaya wax yar biyo. Biyaha kor ha oga shubin, doorada korkeeda ha ku shubin. Waxaa waaye dhicaankii dhan oo doorada marsanaya dhulka ayuu ku daadanayaa, mala rabo. Marka biyaha waxaa ku shubeysaa hoos, saxanka hoostiisa. Baradhadii iyo wixiina way gaarayaan, chickenkiina hoosoo kasoo huurayaa, xawaajigii kor saarnayna sidaas ayuu u amaan helayaa. Ma fahamteen? Sida markaaseeti dhandhanaankii waxa dhan ay iskula karaan. Waa kana, asxaabteeda qaaliga ah. Hadeertaana waxaan gee doonaa foornada. Cabaar ayuu yaalay, foornadii ayaa saas u gelinayaa. Waa ujeediina umaleynayaa foornada. Aniga foornadeeda kor iyo hoos ayay shaqeysaa, marka qof walba foornadiisa ayay ku xirantahay. Hadee hoos kaliya kuu shaqeyso, marka hore hoos kasoo karso, kadibna kor, ama isla wada daar oo gaabi, adiga iyo dooqaaga. Waa ujeediin, asxaabteeda qaaliga, cabaar ayuu noo soo karay. Haddana weli wax yaraa noo dhiman. Hadda waa kasoo saarnay. Waa ujeediin, sidaan ayuu chickenkii kusoo baxay. Waa kana, asxaabteeda, sidaan ayuu hadda chickenka kusoo baxay. Foornada ayaa ka bixineynaa hadda. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna saxanka ayaan soo saarsaaraneynaa. Sida aniga saxanka u saartayna waa idinla wadaagaya, waa idin tusinayaa. Qof walbo siyuu wax u sameystaa. Aniga waxaa waaye sidaa u sameysta, idinkana waa arki doontiin saxanka u saaray, insha Allah. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaligaa. Waxaa rajeynayaa channelkaneeti inaa wax badan ka faa-iideen. Haddii aad adiga ka faa-iiday, sidoo kaleeto u faa-iideey ehelkaaga iyo asxaabtaada, sida ay ayagana uga faa-iideystaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Haddii aad videogan ka heshiin, waxaan idinka codsanaya inaad like saartiin. Liketa aada u badiya, viewga iyo liketa ma islahan. Liketa ha lagu dadaalo, asxaabteeda qaaligaa, sida dhiirigelin oga helo. Waa ujeediin, hadda saxan cadaa soo qaatay. Kadibna chickenkii ayaan saarsaarayaa kulli. Inkastoo oo marka kaamirada duubeysid waxaa waye wixii dhan si kaloo kaa naqanaya. Waa kaya, hadda saas u tootoosinaya. Kadib kaamiradii iyo qudaartii markaa ku shubo, kaamira kula kaamira afka iiga gashay, asxaabta raali noqda. Qudaarta dhexda kusoo shubaya iyo geesaha meeshii banbanaanayeen dhan ayaan saaraya. Kadibna Dhexdana liin dhanaan ayaa kasoo saaray. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa rajeynayaa inaad ka hesheen. Ilaahay hanoo daaweeyo, intaa haysanin Ilaahay siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.